Markii dambe islaamku waad ka baxday.
Haa, waa ka baxay runtii. Weliba anoo Xamar joogo waan ka baxay.
Saad uga baxday? Markuu kula dukanayo waa taagnaa.
Haa, Markaan sujuud aan sujuuday, surwaalku iila laabay, u boobsiyey kow, laakiin dadka ka saaro. Laakiin qolo waxaa lagu soo imtixaamay, Ilaahayna ula xisaabtami doono maalinta qiyaama, halaagna uu dambeyn doono. Qofka arrinkan sameeyey oo alifay wahaabiyadan qof aad cilmi nafsi u yaqaano ahaa, oo yaqaano sida qof dadka diinta looga saaro. Aniga waxaan ku dhashay Afsoonian ku dhashay 1967-dii. Aabbahay askari ahaa, ciidamadu ahaa. Hooyadeena waxay ahayd qof caadi oo iskool ka soo baxay oo wax soo baratay ahayd.
Sanadkee?
Waa 67-dii aan dhashay aniga, 59 sana fooda geliyey.
Waaya.
Marka dugsi qur-aankaa soo bartay, qur-aanka waa soo bartay, waalidkii waa igu soo dadaalay runtii. Dhinaca ma dadkii ugu horreeyey suufiyada ahayn, laakiin markaan dambe sideed sideedii altixaadka maaragtay aan tafsiirkooda raacan jiray.
Waaya.
Waxaan ku qancay walaa taziru waasiratu wisra ukhraa waana laysa lilinsaani ilaa maa sacaa waana sacyu soo fiira. Yani dadka waxaan aniga u samaysanaa dadka oo
Qof walba wuxuu galay inuu qaado, inuu asaga qaado dembigiisa.
qof walba wuxuu galo inuu qaado, saasaan u samaysanaa aniga. Uma samaysin dadka oo maarata wax isku
Dembi aadan lahayn inaa lagu ciqaabayo ma aaminsanin.
ha ama ajiraan lahayn laysiiyo, taas uma samaysnayn.
Waaya.
Marka taasaa waxay u kaliftay inaan atixaadka raaco. Laakiin dadka wardiga jecel oo waxaan ahaa quraan akhriska jecel aan ahaa, dhinaca suufiyada maaragtay. Iyo ani dadka waxaan ahaa dadka aaminsan 100% Ilahay inuu jiro oo Ilaahay jecel. Waxaan aaminsanaa waxyaabahan khawaariqda la dhaho, mucjisooyinka waa aaminsanaa, weligii saasaan u samaysnaaba. Marka waxaan rabay inaan noqdo qof Ilaahay u dhow oo u dhow oo u dhow u dhow, mar walba inaan noqdaan jeclaa jiray.
Marka masaajidada Itixaadka markaad joogtay weli raaxa ma dareemayn?
Ma dareemin. Haddii salaad la tukado la kala cararaya, ma dareemin raaxo. Laakiin annaga waxaan kusoo barbaarnay yaasiimanka la akriyo, maaragtay, inaa fataxa la akriyo, idaa waqaaca la akhristo markaa seexanayso, saasaan kusoo barbaarnay.
Masaajidka suufiyada markaad joogtid iyo masaajidka Itixaadka markaad joogtid maxaad dareemaysaa?
Ha, farqiga weyn, farqi weyn u dhexeeyo. Midka itixaadka markaad joogtid, yani waxaaba ka baqaysaaba in surwaalkaadii mid fiirina, mid cagahaadii fiirina, mid boor leeyahay, mid wuxuu fiirina dad is, yani waxaad dareemaysaa xukunka dadka inuu gacanta u galaa dareemaysaa. Laakiin suufiyada waxaad dareemaysaa dhammaan xukunka ilaah inuu gacanta ugu jiraa dareemaysaa, oo cid maxkamad aysan jirin. Inta badan suufiyadu waxay xoogga saaraan caqiidada, sida Ilaahay loogu dhowaan lahaa, siduu qofka maarata uu noqon lahaa mid Ilaahay jecel asna uu jecel yahay. Firqooyinka waa nacay xataa, macnaa waxaan dhihi jiray wax firqaa la dhaho ma jirto, aniga qof muslimaan ahay, Ilaahay rasuulkiisaan aqaana, qur-aankii akhristaa.
Markii dambe islaamku waad ka baxday.
Haa, waa ka baxay runtii. Weliba anoo Xamar joogo waan ka baxay.
Saad uga baxday?
Waa soonaa, masaajidka Abu Hureyra ahaa. Markii salaadii la xiran rabay, mid agtay taagan wuxuu yidhi surwaalka gaabso. Waxaan ku yidhi surwaalka anaa iska leh, adiga waa gaabsatay, ani ma gaabsanaayo. Dad walaalaha muslimiina oo salaad tukada mudan noqon karnaa, mase masaajidka dhexdiisa aad fidna iyo rabsho iyo fasahaad ka rabtaa? Soomanahay, adna waa soomanta, walaal muslim aad tahay, aan tukano. Waaya salaaddii Allahu akbar aan ragcadii koowaad, asaga ma uusa xirin.
Waa ku garab taaganya. Waana ku garab taaganya.
Mana xirin ha.
Allahu akbar ma dhihin.
Ma dhihin. Waa rukuucnay, samic Allahu liman xamida, waa sujuudnay. Mar alle markaa sujuuday, surwaalka ila laabay lugteeda midig.
As waa taaganya markaa markuu kula dukanayo waa taagnaa.
Haa, Markaan sujuud aan sujuuday, surwaalku ila laabay, u boobsiyey, rabbi iqfir lii aan ku laabtay, tii bidixda haddana boobsiyey.
Asna waa tukanaya, salaada ku jira.
Mana tukanayo, wuu ka haray, dartay uga haray surwaalka inuu ila laabo. Salaaddii waxay ahayd iigu Haa, salaaddii iigu khushuuc xumeed ahayd.
Jamaacaduna waa ka haray.
Marka salaaddaan ka baxaa, walaalo, maxaa surwaalkayga kuu geeyey? Wuxuu yidhi man ra'aa munkaran falyughayyir biyadihi waman lam yastadic fa bilisaanihi waman lam yastadic fa biqalbihi.
Waman lam yastadic fa bilisaani fa biqalbi hada. Haye.
Hadduu waa yahay waxaan idhi dee adiga maadaa awoodo, dee laba noo isku facaan nahay, surwaalkii haddaan feer kugu bilaabso masaajidka dhexdiisa soo rabsho maaha dhibaato.
Marka ninkaa shaqa ku jira.
Kuwaas naqaano ayagana wahaabiinta qaar naqaano, maxaa kugu dhacay ninkaan saas sugsan, nin wax gardaranta ninkaan ayagana dhehen ayagu ugu qiimeynaya, laakiin hoosta waa dareemayay, Allahu yaclam qalbigooda, laakiin waa dareemayay mabaa isla qabaan, mabaadi isla qabaan. Midaa maanta caddeena, ma jiro qof Soomaali ah oo diinta islaamka ay ka hor timid oo islaamka ka baxay. Dadka diinta ka baxa hadduu doono waxyaabo shubahaad dib dambe haga fikra asagoo gaal ah, Kow, laakiin dadka ka saaro. Laakiin qolo waxaa lagu soo imtixaamay, Ilaahayna ula xisaabtami doono maalinta qiyaama, halaagna uu dambeyn doono, oo dadka aad moodo iyagoo qosol isku celcelina. Waa ka annaga magaala kusoo korna, waa taqaanaa, qof isxanaajinaya qosol hoos isugu celcelina oo hadhow markaa tago qoslaa jira mugta. Iyagoo dadka way ku dhibaan diinta, nimankan ummaddu way dhibaateen runtii.
Maxaa dhibaataa hadduu qofku hadduu qofku
Aakhirana maalinta qiyaamahana waa hubaa Ilaahay uu kula xisaabtami doonaa, sababtoo ah diintii waxay ka qaadeen macnihii ruuxiga ahaa, waxayna ka dhigeen mid dad ay leeyihiin. Qofka arrinkan sameeyey oo alifay wahaabiyadana qof aad cilmi nafsi u yaqaan u ahaa oo yaqaano sida qof dadka diinta looga saaro. Ma tukata saakay? Shalay waxaan u jeeda aryaha adoo gabar maaragtay qol gurigaasii galaysa xaa ka wada naftay dadku dhibeen. Yani way ku celceliyaan, wax ku celceliyaan, way yaqaaniin wax dadka dhibsadaan. Qofka alifay waxaan ku leeyahay cilmi nafsiga aad u yaqaanin waa qof ugu talagalay maaragtay Ilaahayna maaragtay asagaa kolley ani qof binaadan cadaab mugu bishaaray, laakiin qof xun bu waa qofkaas.
Marka macnaha leeyahay fakarka wahaabiga wuxuu ku salaysan yahay dadka in diinta laga in dadka diinta laga bixiyo.
Wuu yaqaano qofkaas sida dadka loo dhibi lahaa, dadka la dhibay laga saaro. Ha, waa hubaaltaas ah. Marka dambe ayadoo ficilaan hadda ujeednaayo waa aragtaa waxay dilaan dadka muslimiinta dilaan, waa aragtaa.
Kugu kalifay in adoo muslima diinta ka baxdo? Waxaad u aragtaa firqad diinta islaamka koox ka mida ayaa kaa saartay islaamka.
Weligeyba ma maqli jirtay waxaa leeyahay rag ciilkii cadaabka doora mugti. Mushkiladdii igu dhacday waxaa Facebooka aniga wax kusoo qori jiray. Waxaan gaaray in waxaa ogtaa soo ma jiro wahum yaclamuuna kuwa gaalada waxaa jirta og ayagu inay gaalnimada inay yihiin. Ani hal maalin ma mogeyn mugti, waa ogaa waxaas dhan.
Maxaad ogeyd?
Waxaan ogaa diin islaamku diin xun aysan ahayn. Subaxii waxaa kacaysaa salaad subax, waa weyse qaadanaysaa, masaajidka waa tukanaysaa, bulshadiis oo communityga kafee isla soo wada cabaysa. Duhurkii marka la gaaro qadada iyo salaada isku bixiso, nolol aad u macaan badan runtii. Laakiin bulshadii bay awood ku leeyihiin. No meel walba uu fadhiyaa jibitiisa isagaa jooga, dariska tii kula eedo ayagi, yani waa bulshadii. Midda kale social mediaha waa fidno aad u weyn waaye. Facebookaan 2010 ka samaysta waxbaan qori jiray, sheekooyin aan qori jiray. Wallaahi baan ku dhaartay ninkan gaal waay. Midda kale ayaan loo ii raadsadaa mataqaanaa, waxay raadsadaan qofka muslimka ah ee wax yaroo maskaxa ay ku arkaan, caqli yar ay ku arkaan, ama bulshada inuu wax u sheegi kara ay arkaan, target ka dhigtaan.
Iyaga markay kuleeyihiin marka diinos diintu waad ka baxday, runtooda ahayd miya markaas adigu waa qarsanaysa gaalaad ahayd?
May, maana ka bixin anoo muslina, laakiin markii dambe waxaa shaki i geliyey oo niyaddan iska yiri war ninyahow Ilaahay baa ila weynaa mar walba, ummaddina ayaga u batay iyo dadka ayaga taageersanaa. Ma ogtahay wahaabiyiintu waa tireer 5% Soomaali kama ah, laakiin inka fikirkooda ay ku shubeen waan wahaabi ahayn waa 98%.
Markay kulahayeen waa gaal iyo markaad gaalowday yaa horreeyay?
Ma ahayn, ayagaa horreey, ayagaa horreey, waaba ayagoo kuwa shakiga ugu abuuray ahaayeen.
Adoo muslim gaal waa ku dheh.
Ha, marka shakiga kuwa ugu abuuray waxaan iri nin qoladan dadkan bulshadan miyaa Ilaahay weynaayo carshiga iyo abuuray ummaddiisii ugu khayr badneed oo jannada u geenaya. Shakigaas ay galan, shakigaas ay galan markaan.
Markay gaal waa ku dhahaan gaalka aad diinta ka baxday.
Ha, wax badan marka dambe Christianityga marka aan tijaabiya ugu dhow kiristaankii baan ka helay marka naxariis iyo qofnaha xukumina xanuunkii intii iga hayo dhan aa xagga daawadiisa uga helay. Qofna wax lagu gareen, qofna aan la xukumin, cidna cid shaqo kuma leh, Ciise dambiilaasoo jecel yahay, waxyaabahaasa aa soo jiita marka. Iyo qof meeshaan lagu soo dhibaateeye ahaan oo meesha ku jiro ammaan ku heli waayo. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam
Alayhi salaatu wasalaam.
nin Mucaad bin Jabal lahaa salaad dad ku dheereeyey. Marka dambe u dhayaa Mucaad, dadka salaad u soo diinta ka ceyrin dadka, haddii dadka diinta ay uga cararayaan salaad haddii lagu raaxaysanayo oo lagu dheereeyo, maxaa umalaynaysaa qof 10,000 ee pressure saarayso ama 1000 qof pressure ay saarayaan oo gaal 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 leeyahay maanta. Qofkii qof gaal yiraahdo muslim ah asaga gaalnimada kusoo noqonaysaa hadduusan qofkaas gaal ahayn.
Kiristanka markaad gashay marka oo diintii masiixiyadda aad qaadatay, ma ka raysatay islaamkii?
Wallaahi horta qofkii ku yiraahdaa ma ogi qofki inuu muddo kusii jiro, Qofka ma nasanayo wallaahi, qofka ma nasanayo hadduu diin kala qaato. Qofka nasiino way kala tageen. Taa suxuur anoo salaatulil caawda tukanaya, anoo suxuurnaya, message ii soo dhacay, Xamraa jooga, kaafir billah, ad ummadda laga qabana mar dhow. Waa yaab hab moogtahay, waa yaab moogtahay. Dad badan waxay dhahaan diinoo soo adiga ma waalatay? Maya, ma waalin. Dadka way iscaabudaan runtii. Aniga waaga masiixigaa ogaa, luuqay waa buuxsamay. Dad bulshada taqaano hadda muslimiin ay u maleeyaan.
Dad badanoo kula soo xiriiro muslimiin oo taqaanida ku dhahayo masiixiyiinana.
Haa, aw aqaano, haa, ku socay dhihi jirin, ku soc Maxamed, tan waa laga wada yaacay ay leeyihiin mogta. Anigoo kristana nex jiray wallahi, anoo masiixda nex jiray, tan waa laga kala yaacay markay dhahaan diintii, ilan diintii waa ku dhasho ay ugu daabantahay mogta. Ma jeclaan jirin qofka wax ka sheeg, wallahi luuqa laga jiro wallahi.
Marka waa Sayid Maxamed marka uu qanacday inaad Ciise Ilaah kuu noqdo,
Culays markuu ku saaran yahay caqliga waa tagaa. Waa Nabi Maxamed sababta u leeyahay dadka diinta ha ka saarina, dadka diinta ha loo fududeeyo. War dadku cidna cid ma dul saarna, war dadka ilaahooda ka dhexbax marka lagu celcelinayo iska dhagoolayaan waxaas oo dhan. Dadka diinta inay ka saaraan waa qorsho wal ah soo qaateen, ficilna way uga saaraan, qarax iyo dhibaato, hadalna way uga saaraan. Diinta islaamka intaan ku qanciyo aan ka baxay haddaan ku dhaho beena kuu sheegay, hal maalin kuma qancin diinta islaamka, hal maalin kuma qancin diinta islaamka.
nin ahlu tawxiida oo rumaysan jiritaanka Ilaahay.
Haddii Facebookgaada 100 qof keliya ku soo tashtaan, kuma dhahay sidoo kale noqonaysaa, culaysku waa dareemaysaa. Laakiin wallaahi niyo diinos runtaa waa gaalada qaar aqlaa jiro leeyahay. Dad waxaa isugu soo haray mujtamac kishkinay dhahaan, waa taqaanaa Cabdiqaadir Kishki.
Marka mujtamac saas waa Cabdulqaadir Kishkiha ah.
Waa ninkaas adduunya aakhir waa barakoobi doonaa, ninkaas Allah barakeeyo. Waa ninka islaamka igu soo celisho waaye, waa ninka qalbigii ka dhaqay keligiis waa hal qof soo ah, qalbigii wuxuu ka dhaqay kumanaan xumaan ah oo dadka Soomaaliyeed ay sameynayeen. Wuxuu igu yeeri jiray walaal. Marka meesha dad kale murtad walaal lama dhaho, waa la dilaa leeyihiin. Wuu isoo wici jiray, aadoo wuxuu ugu dadaalay inaan islaamka ku soo noqdo. Xataa doodaa ku jirto ma ogtahay, YouTubekii ama Facebook aan ku doodno live anigaas, su'aalo weydiiyey xoogaa adag. Waan ogaa su'aalahaas way ugu adkaa marka Kristan ku jira, laakiin xaggee u laabanay? Dad ayagiiba isgaaleynayo oo wadaadada masaajidada murtis dhahoy i tusay in dad badan oo suufiyaal ah ama ashcariyiin ah ama dad hore wanaagsanaa ahaa la dilay oo gacan muslim ay ku dhinteen, kuwo ayagoo ilaah u filosofiyiin ayagoo ah, ayagoo dhaqaatiir ay ereyga murtad ku dhinteen, oo sharaf qofku ay ku tahay in dadku lagugu dhibaateeyo diinta. Wallahi Cabdiqaadir Kishka weligiis ima dhihin soo muslim, keliya wuu soo wici jiray, waa sheekaysan jirnay si asluubaysan oo akhlaaqaysan oo aan ana xataa aan fahmi karin oo habnotaas ah oo igu sameeyey Cabdiqaadir. Cabdiqaadir wax weyn oo maaragtay nolosheeda ku leeyahay, abaalkiisa ma gudi karo. Kol haddaan is u gudi waayo ilmihiis ilmaha dhaleen xataa ama ilmihiis ilmihii kala daarmi doona xataa. Waxaan ku nacay in islaamku qariib uu ku bilaabmay, qariibna uu ku dhammaan doono.
Waa noqoto
Waxaan soo ogaaday midda kale, waan soo ogaaday inay jiraan dad magaca muslimka wato oo gaalo ah oo dadka diinta ku dhiba. Dee marka aad gaal noqoto, waxay dhan gaalada sirtooda helaysa sooma
ayagaad arkaysaa ka mid noqonaysaa
ayaga arkaysaa. Marka waxaan arki jiray, waxaan aqaanaa aniga gaalo oo gaalo ah oo magacyo wato, macnaha maaragtay muslimiina wato oo dadka gaaleeya
oo islaamka ugu dhex dhunta.
islaamku dhex dhuntaa. Qof kasta hor nin garweynaa u saaran, aayadihii qur-aanka u saaran, waxaa u saaran I love my mom, Ilaahay le un darsi la'aanti ma noolaan karo moogtay, camal ugu qoran tahay Facebooka, aayad kursi u saaran tahay ama xadiis u saaran yahay oo gaalo ah oo dadka ku dhiba, hebel gaal waa hebel gaal waa dadka badan. Marka bulshada inta badan aad soo ogaato marka inaysan muslimiin ahayn, waxaa leedahay oo marka muba aan bahaa qofkan waxa islaamku weeysa ma jirtaa.
Marka qofkan ku dhibaayaba qof muslimaba ahaba, islaamka waxaad u eedeysa ma jirto.
Qofkan markuu ka baxo diinta, haddii la yidhaahdo nin magaalo ku xanaaqoyaa ku og, oo la yidhahdo diin ma ka baxdaa diinos ah walaalkeena anaga tahay Soomaali ah bas, qofka borno dareema, borno dareema. Qofka markuu ka baxo laakiin oo lagu mashquulo, naxalad kugu dhacday, wuxuu dareemayaa energy uu dareemaa, weliba wuxuu dareemaa iimaankiisa gaalnimaha sii adkeynaysa qofkaas. Ahaa Muuse.
Markaad gaalowday dadku soo doontay ma jiraan oo dhaqaale iyo kula daba taagnaayo?
Maya, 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 maya. Anaa bulshadaadii ka soo go'day, dalkaadii ka soo qaxday diin darteed, Weligood kuma qiimeynaa. Hadda meel TikTok la dhahaa aan badanaa dadka wacyigelinaa. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi diintaada ha ii sheegin, laakiin dhaqankaada aan ka arko waxaa aaminsan tahay. Marka inaa maanta oo dhan soo islaam qofka dhahdo, ani Sheekh soo islaam ay dhihin mugtaas, anoo ooynaan soo galay, inkastoo ooyintii inta screenshot laga qaato saana noogu ooynayn shalay, maantana soo walwaalaya miyaa yab ooyintaa ooyin waa la qaataa si u wabaalena fiiri, yani mataqaana waa lagu caraadina.
Nambar badan waa.
Lambarkaas sooma badna. Maalin maalmaha ka mida qiyaas soo ogaan doontaa. Aan aqaano isqarisaa ma cadadna ah, ma hadaan magacyadooda kuu sheego kuma sheegayo, laakiin shoogaa qaadi lahayd, shooga qaadi waxaa dhihi lahayd.
Waay.
Soomaalida masiixiyiinta ah 2% ayaa bahalkii ah dahab ah. Oo walaalkay ilaa hadda waa xiriirnaa, gurigiisan tagay oo ku tukadaa salaada.
Walaalkaa kula dhashay waay.
Walaalkay ila soo isku ab isku aano.
Waay, masiix waay.
Ha, wuxuu la yaabaa dadka diinta islaamka wax ka sheeg, wuu la yaabaa. TikTok qolo joogtaa jirto kristana, meel bay soo furtaan habeen walba meega Nabi Maxamed alayhi salatu salaam u wataan. Dhowr jeeraan kala hadla, waxaan idhi war heer maxaa idinku dhacay idinka? Nabi Maxamed taa ku xushmeeyay inuu hooyadiin iyo ayeydiin sujuud halkaas ugu taala inay yaa rasuulallah dhihi jirta xataa. Qofka atheistiga diinka diinu against ku yahay ma jirto, diimihii dhan waa ka baxay, waa u sameyn yihiin wixii dhan.
Marka ajanda miya marka?
Marka mararka qaar wuxuu isku dayaa cadaalad inuu sameeyo. Xataa atheist waxaa arkaysaa oo Soomaalida kristanka aan ka helin oo dhahayo kristaankan muslimkaaba la qaatay dhahayo waa arkaysaa xataa. Laakiin qofkan kristanka wuxuu kula jiraa dadka muslimiinta oo loolan kula jiraa, diin kale oo asaga wada wataa qofka mugta. Marka waana aragtaan umaleynaa xayeysiinta oon Afrikan ka arki jir mugta, Hormuud in la ammaan marka rabo waa in Olombigii wax laga sheegay mugta. Hallo adikis, ha telefonka maxaa waaye macnaha maarata codkiis la maqlayo. War teleefon Hormuud ma watid, ma telefoon Hormuud shirkad kale macnaha qof bini aadamka u samaysan.
Ayaa la xaqiraa.
Marka Ciise markuu ku ammaano waa inuu Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam inuu caayo uu rabaa oo hoos u dhigo.
Dowladdii iyo madaxweynihii ka bilow iyo shacabkiina murtad la leeyahay oo qolo u taqaano, qolada kalena aan u naqaano khawaarij la leeyahay, iyagana laftoo diinta ka baxeen la leeyahay.
Aad aad iyo aad. Khawaarij haa. Maalin waxaa la sheegaa 275,000 oo kristana jirta website-kooda soo dhigan oo masiixiyiin.
235,000 oo Soomaali ah.
Ha.
Waay.
Hadda ku aan arkay hadday awoodaan dhibaata keeni karaan.
Waa xag jir.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofka muslimkaaba wuxuu ma yaqaanaan qof insaana islam, qof Soomaaliga ma ka bixi jirin, weligiisna kama bixin. Hadda tirabeel waay. Daraad qof muslim ahaa as baranay amaanta wuxuu kule diin soo bax, ani diintan ka bax, maxaa kugu dhacniyo? War may waa isaga tegay ani bis. Isla qofkii haddana dhibaato kale inay ku dhacdo ma jecli. Waxaan la jeclaa qofkii inuu waa qof Soomaali walaalkii ah, waa bulshadii bulshadeena waay, inuu qofkii bal soo hagaago ama qaab kale wax u faafsadaan jeclaan lahaa. Laakiin qaabkan qaab uu dadka diinta ka wasaara. Dhaqanka wahaabiga dad Soomaalida diinta waa ka saari. Dhaqanka wahaabiga qofku wuxuu dareemaa inay ilaahay ay si wuxuu dareemaa ilaahay looga soko maruu dareemaa qofka. Wuxuu ka tegayo ilaahay maa qofka kama tegaya, qofka ilaahay kama tegaya. Way isleeysiin waxay dhan way isleeysiin. Hadda dadka diinta ka baxo dumarka u badan, laanna waana fasir qaladoo dumarkii laga bixina. Mararka qaar waxay dhahaan ma rabaan diinta diin rageed, diin rageed u baxshan. Dumar gaaladan la sheekaysan atheist ugu badan diin rageed ay dhahaan. Hal shay keliya, war qof haddaa gaal tiri adaa gaal noqonaa. Bal xadiiska dadka loogu celiso yaa rasuulallah, subxaan Allah, waa la yaaba dadka xadiiska dhahaayo qof haddaad gaal tiraahdo aan gaal ahayn aduu dishay la mid tahay. War dhiig baa gashay dee isma ogid. Mase hadalka Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam dadka ula fudan la yaabo. Wuxuu ku yidhi qofkii muslimna gaal yidhaahdo asoo dilay la mid tahay. Maanta qof inaad disho inaan dilin mana fududa, nooma fudud. Waxay iga talagelaysaa aniga hal waddaan u maraa faafinta islaamka, hal waddaan u maraa, waddadaasoo ah inaan dadka isku wato si aan u muujiyo diintaada ha ii sheegin oo dhahay filosof Einstein waa umaleyna, dhaqankaada igu tus waxaa adiga tahay. Waxaa aaminsantaha dhaqankaada igu tus run, naxariis, jacayl aan shuruud lahayn, wanaag, dadka in loo garaabo oo dadka la isku wato, bulshada isdhex galaan. Marka waxaa soo baxaayo nabadda islaamka, qurux islaamka soo baxay. Waxaan abaal u hayaa kow Sheekh Kishka. Sheekh Kishka Abaal weyn oo weyn oo weyn aan u hayaa. Sheekh Cali Raage oo ina Caasho Rabiil oo isagana mar walbaba isoo xiriirin jiray, asagoo maaragtay islaamka igala hadli jiray, qur-aanka saan ma qabin diinosna, isagana qur'aan yahay qur'aan. Iyo Sheekh Maxamed Jabarti oo aan ku leeyahay anoo masiixi ah xiriirin jiray, waqtigay marti qaadanayan ani kristan ah ayagoo shiica ah, hal maalin hal marna igalama hadlin diin iyo wax ku saabsan. Yar walaala aan waxaa jiro Maxamed Axmed Diin la yidhaahdo, isagana anoo diinta kiristaanka haysto Sweden degan yahay ayuu isoo xiriirin jiray. Maxamed Axmed Diini la yidhahdaa, asana abaal weyn baa u hayaa. Iyo ninka yar kaloo asna Faisal Yusuf Diin la yidhaahdo, Faisal dadka waa wada yaqaana umalaynaa, waa maamulayaasha Hormuud ka mid ah, asna asoo muslim ah oo weliba salafi ayuu xiriirin jiray anoo kristan ah. Labada nin walaalahay Faisal Yusuf Diin, Maxamed Axmed Diin iyo Sheekh Jabarti iyo Kishka iyo Cali Raage. Marka xilli waxay la macaamileen adag. Hal nin aan ilowsanahay oo meeshaan raba uga faa'iisto, Maraykanku jooga, waxaa la yidhaha Terso Mundo. Terso Mundo is my best friend. Anoo masiixi waxaan xasuustaa iPhone uu iisoo dhiibay, Maraykanka iisoo dhiibay, adigo waa muslim, salaad kuma daro, hadiyad badan uu iisoo dhiibi jiray anoo kristan ah. Waa la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray nin dad kale murtidii dhaan maxaa dhaca, nin waxaas ka socon dhihi jiray, adiga salaad kuma daro ninkaas, asna abaal weyn aan u hayaa.
Marka wanaaga lagu tartami doonaa.
Marka wanaaga lagu tartami doonaa, wanaagga iyo deganaanta iyo dabeecadda Nabi Maxamed dadka haddii ay ku dhaqmaan, waxaa waaye way guuleysanayaan.
Aad u mahadsan tahay Maxamed Xasan Diini Dinos ayuu ahaa.